Waxaa soo xaraystay guud ahaan markay isku dartid oo aan halkan dokumentigooda ku haynaa saddex shirkadood. Saddexdaas shirkadood baynu halkan ugu furanaa saddexdaa mashruuc.
Guddida qandaraasyadu waxay ku dadaashay in meel kasta oo qandaraas ka dhacaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay u timaado.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaanu sharciga raacno.
Ixtiraam ay ixtiraamayaan sharciyada iyo xeerarka dalka u yaalla noogu soo gudbiyey inaan u baahino.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmiya u shaaciyey qandaraaska mashruuca GI sarka iyo wareejinta qashinka qalalan ee magaalada, kaasi oo ay ka shaqayn doonaan shirkado gaar loo leeyahay. Tallaabadan oo ah mid dhanka horumarka loo qaaday waxaa dowladda hoose ee Burco u wakiilatay, sida sharciga dalku yahay, hay-adda qandaraasyada qaranka Somaliland oo iyadu kala xulaysa shirkadaha u tartamaya mashruucan. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed ayaa ka hadlay daafurka mashruucan.
One iyo lot two waxaa soo xaraystay guud ahaan markay isku dartid oo aan halkan dokumentigooda ku haynaa saddex shirkadood. Saddexdaas shirkadood baynu halkan ugu furanaa saddexdaa mashruuc. Marka intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqo maamulka degmada Burco, xildhibaanada iyo maamulka fulintaba oo runtii nidaam qurux badan iyo ixtiraam ay ixtiraamayaan sharciyada iyo xeerarka dalka u yaalla noogu soo gudbiyey inaan u baahino, isla markaana u maamulno kala saarista iyo xulista shirkadaha ka shaqayn doona qashinka qalalan ee degmada oo ay private gareeyeen, iyo sidoo kale nidaamka maareynta dhulka ee GIS oo ah nidaam cusub oo casri ah oo magaaladana wax badan ka tari doona. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maayirkii, maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanadaba iyo xogayaba go'aanka shariifka ah ee ay qaateen. Annaguna waanu ka guddoonnay. Mudday ku jirtay hawada, muddo bila, maanta inoo soo gabagabowday.
Guddida qandaraasyada qaranka oo hogaaminaya guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo komishineerada Hargeysa ka yimi, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya marka koowaad. Marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa shirkadaha qandaraasyada runtii soo buuxsaday ee galabta halkan fadhiya, ee runtii iyaguna xiiseynaya inay qandaraasyadan ay qaataan. Iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Saa la socotaa, labadan mashruuc oo kala ah qashinka iyo GIS-ka, qashinkoo laba slot ah iyo GIS-ka oo ah, labada mashruucba halkan caawa lagu bixinayaa. Tafaasiiru geli mayno. Annagu waxaan nahay haddaan nahay degmadii degmada Burco. Runtii waxaa sharaf noo ah inaanu sharciga raacno. Waxaa sharaf noo ah inaanu institutionada dowladda aanu dabaqno. Waxaa sharaf noo ah in hay-adda qaranku ay samaynayso qandaraasyada biddingkeeda si daahfuran.
Mas-uuliyiinta degmada Burco iyo guddida qandaraasyada qaranka ayaa soo kormeeray sidoo kale gaadiidka kala duwan ee ay soo bandhigeen shirkadaha u tartamaya mashruuca wareejinta qashinka qalalan ee magaalada. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashruuca wareejinta qashinka qalalan ee magaalada Burco iyo sidoo kale mashruuca GI sarka, kuwaasi oo ay u soo gudbisay guddida qandaraasyada qaranka dowladda hoose ee degmada Burco si ay u kala xulaan shirkadaha u tartamaya mashruucan. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed ayaa shaaciyey ugu horreyn shirkadaha ku guulaystay mashruuca.
Shirkadda Chisel Company waxaanu ku qanacnay in khibraddeeda iyo financial stability-geeda iyo technical experience-keeda, marka intaaba eegno khibraddeeda aqooneed, dhaqaaleed, in ay ku guuleysatay mashruucii koowaad ee qandaraaska GIS-ka. Shirkadda labaad ee la Fast Clean Company, qiimeyn dheer kadib waxaan iyadana ku qanacnay inay ku guuleysatay oo go'aankii yahay inay ku guuleysatay lot one-ka oo ah degmooyinka Faar Maxamed Cali iyo Lixle. Shirkadda Gurmud Waste Managementna inay ku guuleysatay labada degmo ee degmada Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar.
Duqa degmada Burco ayaa dhankiisa u hambeliyeeyey shirkadaha ku guulaystay mashruucan, isagoona kula dardaarmay inay u gutaan shaqadooda si hufan.
Marka hore hambalyo shirkadaha helay bidhkii ay shaacisay hay-adda qandaraasyada aan ku shaacinay. Hambalyo. Marka labaadna Ilaahay idin barakeeyo shaqada aad gasheen. Marka saddexaadna Ilaahay idinku asturo.
hawsha culus ee aad maaragtay degmada u qaadeen.
Xubno ku hadlaya afka shirkadaha ku guulaystay qandaraasyada ayaa dhankooda ka hadlay halkaasi.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan Fast Clean inaan tartankii aan galnay aan maanta kusoo baxno. Waxaan hortiina ka ballan qaadanaa inaan degmada Burco hawsha qashinka qallalan inaanu wax badan ka bedeli doono, aanu ka shaqayn doono intii karaankayga, degmadana u shaqayn doono insha Allahu tacaala, isbedelna aan arki doono.
Anaga oo leh experience iyo khibrad aada u badan oo aanu ka dhaxalnay magaalada Hargeysa muddo 5 sano aanaanu ka shaqaynaynay. Intii aanu shaqadaa wadnay aanu khibrad badan iyo experience badan aanu ka helnay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in maanta Burco ka bedeli doono wax weyn, iyada oo aanu kaashanayno ama aanu gacan weyn ka helayno maamulka markaa jooga.